Renderforest.com.
Iyo ummadda dadweynaha adduweynaha oo dhan Ilaahay abuurtay. Waxaan xaggan u jeedinayaa ummadda reer Jabuuti, haddee tahay hooyo iyo haddee tahay aabbo iyo haddee tahay dhalinyar sidayda, wiil iyo gabadhba haddee leeyihiinba. Walaalayaal reer Jabuuti, waxaan doonayay inaan nila qaybsado wixii qalbigayga ku jira amba aqligayga ku jira amba wixii saxa ee aniga ilaaha. Inta ummadda reer Jabuuti sax lehayna ikhtiyaar bay u leedahay inay daawato oo videogaygana ka hadasho, tiraahda waxaas waa khalad, waxaana waa sax. Waxaa adduunka loo joogaan waa intaa, waa khalad iyo sax. Waxaan arkayey ummadda reer Jabuuti dhammaan, yar iyo weyn, waxaan u tilmaamayaa, waxaan arkayey mudane Ilyaas Muse Duwaale oo magaalada dhex wareegaya oo ummaddii reer Jabuuti ku leh maxaa nii qabtaa, amba maxaa nigaa caawiyaa, amba maxaad u baahan tihiin, amba maxaa dowladdu amba qaban kartaa, haddii isaga xitaa isaga hayn, amba isaga amba dowladdaba hadday tahay RBB-da iyo EMP ee maanta dalka maamula dhowr iyo 20 sano amba dhowr iyo 45 sano aan odhan karayo. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, markii dal la maamulayo ee minister uu wareegayo uu leeyahay ummaday maxaa nii qabtaa, ministerku uu wareegayo, sida aan arkaynay Muuse Ilyaas Duwaale oo kale. Walaalayaal, ministerku inuu wareego, inuu ummad ku idhaahdo maxaa nii qaban karayaa, ummad iska dhibaataysan, ummad iska maaratay noloshoodiba ee baabaaday, inuu dhex wareego ku idhaahdo maxaa nii qaban karayaa, horta awoodee iyaa siisay inuu waxaa sameeyo, iyo xeerkee siiyey inuu waxaa sameeyo, iyo iyaa u oggolaaday inuu waxaa sameeyo, iyaa meesha taalla. Aniga siday la tahay, waxaa dalka dhex wareegi karaya waa madaxweyne unbaa odhan karaya war maxaa nii qaban karaa. Minister uu dhex wareegi karaa prime ministerku, ministerka dhex wareegi karayo waa Premier minister amba président de la République de Djibouti unbaa dalka dhex wareegi karaya, odhan karaya labadaa pouvoir baa odhan karaya maxaan dalka nii qabtaa, maxaa nii sameeyaa. Le deux pouvoirs waa ministerka iyo presidentka unbaa odhan karaya, ama waxaan u jeedaa Premier ministerka amba presidentka unba dalka waddanka dhex wareega oo idhahda maxaa nii qaban karaya. A ministre wuxuu isagu dhex wareegi karayaa meeshuu isagu maamulo, départementgu maamulo. Hadduu ministre de santé yahay, inuu santéga idhaahdo maxaan qabtaa oo shaqaalaha weydiiyaa oo malaadkana weydiiyaa. Hadduu ministre éducationkan uu noqdana, waa inuu ministre éducationka uu la hadlaa macallimiinta iyo kuwa wax baranaya, étudiantka u dhex fadhiistaa, idhahdo ministre éducationku maxaan qaban karayaa. Amba ministre de l'intérieurku askartiisu dhex tagi karayaa oo surprise ku samayn karaa, war maxaa dhacay, maxaan qaban karayaa, iyo meesha dadka ku xidhin waa sidee, iyo sidee u shaqaysiin uu weydiin karayaa. Tous les ministres waxay xaq u leeyihiin inay meesh ee doonaanba ay tagaan ee meeshay ka shaqeeyaan départementga oo surprise ku sameeyaan ee eegaan ummadda siday u shaqaynayso iyo sida ummadda loogu shaqaynayo. Laakiin waxaa dalka dhex wareegi karaya, odhan karaya maxaan anigu qaban karaa iyo maxaad cabanaysiin, waa président iyo Premier minister baa xaqa u leh inuu wareego ummaddiisa dhex wareego. Presidentku xaq buu leeyahay ummadda idhahdo maxaad aad tabanaysiin. Minister prime ministerkuna inuu idhaahdo maxaad qabtaa, prime ministerkuna idhaahdo oo ummadda weydiiyo. Laakiin waxaa kale ka soo sokeeya ministerada, waxaa la xisaabtama dibiteeyaal baa jira la xisaabtama. Iminka Alisabiix oo kale dibiteyaal laga soo doortaa jira, Tojora, Obokh, Jibuutiville, Carta, meel walba ee eejidaha Jabuuti iyo Jibuutivilleba dibiteyaashii laga soo doortay ayaa eejad walba. Par exemple Alisabiix haddaad tidhaahdo war carruurtayadu waxaabay u baahan yihiin, war biyaha saabaan u baahannahay, war kan kale waxaan u baahannahay, dibiteega Alisabiix iyo dibiteega maaragtay Tojora iyo meel ummaddu iyo kuwa Jabuuti wixii meel ka jira ayaa laisla xisaabtamaa oo la fadhiistaa, la dhahda maxaan qaban karnaa. Iga raalaada immunity. Marka dibiteeyaasha iyo ummaddu lasla fadhiistaa, tous les députés Ali Sabiix, Haddii Ali Sabiix problème leedahay, Tojor haddee leedahay, Dikhil haddee leedahay, kuwaabaa idhaahdaa war ummaddu waxay u baahan tahay. Par exemple haddaa la santégu waxay u baahan yihiin sidaa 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 sidaa, mesureku wuxuu ku dul dhacaa ministre de santé buu ku dul dhacaa. Waa inuu ka répondeeyaa, waa inuu budgetga sheegaa intuu wax u qaban karayo, intuu wax u samayn karayo. Waa inay députéyaashu la xisaabtamaan ministerada. Minister intuu tago ummad, intuu dhex tago un simple ministre ma odhan karayo maxaa nii qaban karaa. Saa waxaa iskale awoodda prime ministerka iskale, awoodda presidentka iskale inuu ummad dhex wareego, a ministre u idhaahdo maxaan ummadda reer Jabuuti amba dalka reer Jabuuti maxaan nii qaban karaa. Labada pouvoir baa iskale, waa président de la République de Djibouti ou bien le premier ministre de la République de Djibouti. Iyaga unbaa odhan kara ummadda inta dhex tegaan maxaan qaban karnaa. Mais les autres ministres waxay tegi karayaanun leur département unbay iyagu xisaabin karaan siday u shaqeeyaan iyo siday ummadda ugu shaqeeyaan. Waxaan arkayay Ilyaas Muuse Duwaale oo iska wareegaya oo ummaddii malaha ku leh maxaan nii qabanaa, dowladdu nii qabataa, amba anigu maxaan nii qaban karayaa. Ilyaas Muuse Duwaale hadduu wax qaban karayo, Fu'aad Yuusuf Cali wax u qaban lahaa oo dulmi ku xidhan. Hadduu wax qabanayo, hadduu awood leeyahay, hadday noqoto awood dowladeed iyo hadday noqoto awood maaragtay raasnimo amba qabiil hadday noqoto iyo hadday awood lacag noqotoba amba wax walbay noqoto, Fu'aad Yuusuf Cali buu wax u qaban lahaa inaadeerkii rumaad oo maanta gabood ku qurmaya isagoo pilooda. Marka ummadda reer Jabuuti, xeerka yagu waddanka mar walba maalin walba ka sii baxaya. Waxaad arkaysaa un simple personne iska wareegaya kule ummadda maxaa nii qabtaa, ummaddii ku jabsanaya. War ummadda waxaa u qabtaa waxaa jira, war waddanku xeer ma leh? Waddanku xeer buu leeyahay. Waddanku wuxuu leeyahay la son constitution. Waxaa jira waa la wada fadhiistaa, waa la wada hadlaa, parlement buu leeyahay. Ils sont où les quatre pouvoirs baa jira, waa la amba les trois pouvoirs ma malaya, waa la wada fadhiistaa. In pouvoir de waxaa jira maaragtay baarlamaanka pouvoir buu iska leeyahay, justice pouvoir buu iska leeyahay, ministerada pouvoir buu iska leeyihiin. Waa la wada fadhiistaa, waa la wada hadlaa, on discute. Ummaddu waxay tabtaan ee diidaan waxay u dhiibtaan dibiteyaasha, ay yidhahdaan waxaa ma karayno. Par exemple hooyo hadday tiraahdo war carruurtayda iskool ma geen karayo, war waxaan u baahanahay sidaa sidaa, war kan kaleaan u baahanahay, dibiteyaashu way fadhiisanayaan oo isku imanayaan. Waxay leeyihin war intaa carruurba waddanka ku dhibaataysan ayaa dhibaatadu saarnaanaysaa ee dul fadhiisanaysaa. Markaa baarlamaanka la isku yimaado, ministre de budget ayay saaranaysaa. Ministre de budget baa odhanaya war anuu intaa baa lii dhiibay, intaa baan ku bixiyaa, kaa kale intaa baan ku bixiyaa. Dee intaa presidentgan weydiin amba prime ministerka wuxuu dossierga horgeeyaa président de la République de Djibouti. Prime ministerka waa lasla eegaa, waxaa la dhahdaa intaa budgetgan kuu beranaa, intaa sanadaas bal intaa carruur ku caawi, amba intaa hooyo ku daweeya, amba intaa maaragtay dariiq sameeya. Mar walba waxaa fadhiistaa baarlamaankaa fadhiista oo ministerka la weydiiyaa budgetgu xaggee ku baxday, ummaddaydu waxaybay rabtaa, dadkaygu waxaabay rabaan. Dibiteeyaashaa dooda, laakiin baarlamaanka waa la doodaa. Hadduu ministerku khaldamo waa la xisaabiyaa. Waxaa la dhahaa ministre is démissionné, gacanteeda ku qor waxaad khalad gashay oo u dhib président baarlamaanka oo iskaga tag meesha. Muddaa loo qabtaa oo iskaga tagaa in samayn gudihiisa ku kalaa lasoo loonameeyaa. C'est le député qui font maaragtay ummadda maaragtay u dhexeeya iyo dowladda. Shicibka iyo dowladda député baa u dhexeeya. Députégaabaa ministerada xisaabiya, ministeraduna waxay la tagaan presidentgay la tagaan, amba presidentka hadduu dalka ka maqan yahay, prime ministerka ayaa lala xisaabtamaa. La monsieur le ministre, waxaabay dadkaygu u baahan yihiin, maxaa qabtaa? Waa la haystaa inuu uu yidhaahdo maaragtay ministerku. Maaha awoodee inuu minister uu simple minister u wareego yidhaahdo war anugu maxaan ummaddan ii qaban karaya, isagoo inaadeerkii rumaad wax u qaban kari waayey. Ummadda reer Jabuuti inaan ili dhaandhaamin. Maanta waxaan u malayaa on le 20 décembre baan u malayaa, ama je ne sais pas taariikhda maanta waa mise weeyaan. On est le 27 décembre, on est le 27 décembre 2022. Waa maalin Isniina, waa maalin Salaasaa baan u jeedaa, iga raalli ahaada. Waa gabagabaan joognaa sanadii hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley dee sanadii muslimka Ilaahay nabad buu nagu gaarsiiyey, tan waa tii gaalada, on s'en fout, laakiin waanu respecteynaynaa. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, maalin walba, maalin walba anigu waxaan ka hadlayaa qabiil maaha.
Anu waxaan ka hadlayo maaragtay qof bini'aadana ma waxaan ka hadlaya, waa xaqiiq baan ka hadlayaa. Inuu minister u idhaahdo maxaan nii qaban karayaa amba RBB-du nii qaban karaysaa, minister inadeerkii rumaad ba wuxuu qaban waayey, waa faux. Waxa ummaddiisa ku odhan karaya, waa nin ku celiya mar saddexaadii, waa président amba Premier minister ma dhex wareegi karaya ummadda ku odhan karaya maxaa nii qaban karaa, maxaa nii samayn karaa. Laakiin un simple ministre départementgiisunbuu isagu la xisaabtamaa, war maxaad qabateen iyo ummadda sida u soo dhawaysin. Onkaa ummadda hadday wax doodaan, départementgaas ay ka doodaan, santéga amba éducationga amba maaragtay cultureka amba meesha doonta ha noqotee, ayuu dadka isugu yeedhaa. Ministerku idhahdaa war inigu dad iska soo doorta, anna diyaar baan ahay, isku nimaana, bal wixii aan regleyno ayuu idhahdaa. Mais il n'a pas le pouvoir d'aller waddanka dhexdiisa inuu wareego, maxaa nii qabtaa? War dalku wuu baaba'ay, dalku xeerkiisu uu baaba'ay. Keebaa présidentya, keebaa Premier ministera, keebaa ministera, keebaa maaragtay députéya, keebaa dalka jooga ku dhibaataysan? Waddanka waa la kala garan waayey. Échelle buu waddanku leeyahay, xeer buu waddanku leeyahay, xeerkii baa la baabiyey. Nin kasta wuxuu doonaya cravate inuu gashado, ummad gaajoonaysa u dhex wareegto. Costume wuxuu gashan yahay 600 dollars, 700 dollars buu gashan yahay, chemise 200 dollars buu gashan yahay. Gabadh yaroo toddobaadkii amba hooyo yaroo toddobaadkii maaragtay hadday shaqayso, toddobaadkii yoomiheedaba hadday 1000 faran hesho ee alxamdulilah odhanayso, ayuu chemise yar isna wuxuu gashanayaa 500,000 uu gashanayaa. Maxaa ujeeda costume cravate trois pièces 500,000 buu shitaa amba 1 million gaadhuu shitaa, uu dhex wareeyaa ku leeyahay maxaa nii qabtaa? Iyaguna shiid 500 ay gashan yihiin iyo bahal shiid 500 oo macal bahashiisa macal gebigiisa iswatay gashan yihiin. 500 wallahi shiiday wada gashan dumarku la taagnaa waa 500 shiidkii gashanaya macal gebigiisa 750 badhe. Isna bahal 1 million iyo 500 mille buu gashadaa oo ummadda dhex taagnaa ku leeyahay maxaan kuu qabanayaa? Bal iyaa bal waddankan anu waxaan garan waayey, war waddanka siduu socda xeerkiisu? Aaway madaxweynihii dadka dhex socon lahaa? Nima dhex soconayo, paske isaga wuu nagaa baqanayaayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ilaaliya 150 garde baa ilaaliya. Waxaa ka sii daran garde rapprochée-giisa yaa sii badan. Booliiskii gendarmekii dariiqa ilaalinayay kaa nin dhex imanaya maa markuu dantiisa gaadho umuu ni imanaya ii footeeyo mudana food beena inuu iska xadayo garanayo mudane Ismaaciil Cumar Geelina. Laakiin mudane Ilyas Muuse Diwaale waxaa aniga isweydiinayaa à quel pouvoir? Il n'est pas ni premier ministre, il n'est pas le président de la République de Djibouti. Inuu ummad dhex meerasto idhaahdo maxaa nii qaban, maxaa nii qabtaa, amba RBB maxay nii qabanaysaa ka cabanaysa inuu idhaahdo, il n'a pas de ce pouvoir. Ministre de budget awoodu male, isagoo lacagtii haya maxaa nii qaban karaa ma odhan karayo. Waa inay meesha xisaabtimaataa baarlamaanka, waa inay idhahdaan war maanta ministre de énergie lala xisaabtamaa. Par exemple idhahdaa dad shicibku idhahdaan ma bixin karna koraanku nagu qaaliya, oo députéyaasha isku yeedhaan, députéyaashu wayna isku yeedhaan ministerada idhahdaa oo daad la qabsadaa, la isku yimaadaa meesha la idhahdaa war dadkayga koraama bixinaya karayaane mégawattkaa laga rido. C'est le député qui parle. Shicibka iyo ummadda waxaa u dhexeeya députéyaasha iyo baarlamayaasha baa u dhexeeya. Oo markaabay shaqadu qabsataa, ministerkay qabsataa, ministerku dossiergaa qaada, wuxuu la cararaa, wuxuu la tegaa prime ministerkiisa. Prime ministerka presidentku uu sheegaa, waa la isla yimaadaa, wax baa la isla gaadhaa. Anutaan ogahay dee ee xeerka adduunkana jiro. Amba hadduu ministerku wax qaban waayo, presidentku wax qaban waayo, baarlamaanka dooda idhahdo war prime ministerkii iyo minister presidentku waxa ma qaban waddanka, war labadana la casilo. Waa taanu ogyahay. Laakiin waddanka xeerkiibuu ka baxayba. Hadduu minister iska labisanayo un ummaddu iska dhex tegayo, dumar shid 750 gashan oo costume cravate isoo gashan 500,000 uu tago maxaa nii qaban karaa? Waddanka xeerkii uu ka baxay. Waddanku échelle-kiisa ee respect lahaa, ninba meeshiisuu lahaa, waddanku ka baxay. Ummadda reer Jabuuti waan isgaadhi laanahay, waan isqabsan laanahay. Waddankan xeerkiisu ka baxay. War waddankan ma arkaysid aan ministertu iska wareego maxaa nii qaban karaa ma idhaahdo. Départementgiisu ka adkaadayo ummadda saa loogu shaqeeyo bes satisfait in ummaddiisa sida iyagu u shaqeeyaan amba hadday dhibaatoonayaan ayuu ministerku départementgiisa uu ka shaqeeyaa. Santé, éducation, meeshuu doono noqdo, inuu ummaddiisa uu mas'uul ka yahay inuu satisfait ka dhigo, iyaguna ummadda satisfait ka dhigaan. Taa buu awooddiisa tahay. Ministre de travail hadday tahay pareil.
Inaa ummadda shaqo loo doondoono, ummadda shaqo la geeyo, ummadda shaqo loo koreeyo, ummadda shaqada loo sekuriseeyo, ummadda impôt laga qaado, ummadda maxay ayuu isagu ku shaqo leeyahay. Mais il n'a pas droit inuu ummad dhex tago. Maxaa nii qaban karaya? Il n'est pas ni le président, il n'est pas ni le premier ministre. Maaha awooddaas. Waa ka xumahay. Dalku wuxuu noqday qof kastaba inuu pouvoir gooniya u yeesho, mid kastaba inuu awood gooniya uu isagu leeyahay iska yeesho. Anaa dalka maamulaya, anaa xoog leh, anaa sidan samaynaya. Waxay keenaysaa mid walbaba inuu awood iska yeesho. Ummaddii waxay kala garan laayihiin ka maamula iyo kuwa iyaga maamula iyo kuwa maaragtay dalka maamula, way kala fahmi waayeen. Allah sahlo Jabuuti, ilaaha u naxariisto, annagana ilaah noo wada naxariisto. Waana wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Dalkan badbaadi u baahan yahay, inaan loo kaco u baahan yahay, inaan waddankan échelle uu yeesho u baahan yahay, respectiguu lahaa uu yeesho, liin uu yeesho, xeer uu yeesho ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta waan ka xumahay, Jabuuti waxaad arkaysaa koloneelkiioo jooga un caporal inuu xitaa lieutenantyaal xakumo. Un caporal yaa Jabuuti arkaysaa lieutenantyaal xakumaya, un caporal colonel, un sergent colonel maamulayaa Jabuuti arkaysaa, un sous-lieutenant capitaine maamulayaa arkaysaa. War waddanku waa trop weeyaan, waddanku u waashay. Khayr baan nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum ummadda reer Jabuuti. Waa Saalax Ali Ciise walaalkiin. Walaalayaal, awood la isku talayo iyo maaragtay wax jirin la isku sameynayo iyo dalka lagu ciyaarayo dalka xeerkiisa waan ka yaaban yahay. Khayr baan nii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.